Ciidamada booliska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lacag ku abaalmarinaya ciddii soo qabata amaba sheegta ninkan oo lagu magacaabo Cabdi Ciise, oo sida ay sheegeen muuqaalo anshaxumaha ka baahiyey fanaanada caanka ah ee Safiya Tusmo. Booliska deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay ku raad joogaan Cabdi Ciise oo muuqaalo anshaxumaha ka baahiyey Safiya oo ka mid ah fanaaniinta deegaanada Soomaalida laga jecel yahay caankana ah. Shakhsigan ayaa marar badan ku hanjabay inuu baahinayo kuwo kale, waxayna booliska deegaanku shacabka ka codsanayaan in gacanta loo soo geliyo ninkan oo la sheegay inuu dhuumaalaysi ku joogo magaalada Dirdaawe ee dalkaasi Itoobiya. Ninkan oo la yidhaahdo Cabdi Ciise ayaa heese la qaaday fanaanada Safiya Tusmo oo hadda Somaliland ku sugan, isagoo ka mid ahaa dadkii aadka ugu dhowaa. Inkastoo aan la ogeyn sababta ku kaliftay ninkan inuu faafiyo muuqaalada, haddana fanaanada ayaa warbaahinta u sheegtay inuu weydiin jiray lacaga rakaata amaba baada. Safiya waxay ka mid tahay fanaaniinta sida weyn looga jecel yahay deegaanka Soomaalida ee sumcadda ballaadhan ku leh, waxaana arrintaasi ka dhiidhiyey Soomaali badan, kuwaasi oo taageero ballaadhan u muujiyey Safiya Tusmo.